Ilaa hadda 25 xarumood oo kuwa bixiya adeega caafimaadka la siiyey ruqsadda ah inay shaqayn karayaan. 14 kuliyadood oo caafimaadka dhigana waa la siiyey. Kolley kuliyadaha iyo marka laga sheekeynayo goobaha bixiya adeega caafimaadka, xafiisyo kaloo dawli ah baanu meel iska soo galnaayo ay marka hore iyagoo inay soo ansixiya ay tahay. Marka goobahan caafimaadka bixiyo kale markaan ka hadlayno, keliya waxaan eegnaayun wixii caafimaadka dhigaya. Tusaale ahaan, hadday jaamacadi jirto, jaamacadda lama eego haddii aanay bixinahayn caafimaad. Marka tusaale ahaan jaamacad Egas oo kale hadday jirto oo ay leedahay intaasoo kuliyadood, saddex afarta kuliyadood ee caafimaadka dhigaya ayuu mar anagu eegnaa. Afartaa kuliyadood baa la yidhaahdaa wixii ka soo baxa la yidhahdaa ruqsaddaa la siiyaa. Sababta saddexdan afartan wax iskugu xidhan yihiin waa afar wax oo aan kala maarmin. Waa qofka waa in la eegaa qofkii halkuu ka shaqaynayay, halkuu ka soo baxay. Waa sababta saddexdaa dhandhaar la iskugu xidhay.